Fahimaan la dagaalamayay, waan soo jebiyey Yamyam iyo Qadaad Weyn. Fahimaan jebiyey. Dhulbaante ciidanka fasax Muusaw. Fahimaan jebiyey. What Somaliland? What qaran? What dowlad? Magaca dowladnimada ha abuse garayn, walaale. Tuug iyo tuug ku kala jira. Magaca dimuqraadiyaddana ha abuse garaynin. Kuwa u dhimanaya waxaan leeyahay, ha u dhimanina, waa tuug. Carruurtooda ha u diraan xadka marka lasoo xidhay. Lacagtaa kuu kordhiyaan markaad dhimanayso. Ha, ciidanku amar buu qaataa, taliya amar. Maxaad amar ku qaadan? Kabii baa lagaa iibiyey, dareyskiina baa lagaa iibiyey, lacagtiina deyn baa lagu sii yeeshay. Haddaad dhimantana carruurtaada cida biil siin mayso, guri ma lihid, mushaar laguma kordhinayo ilaa awoodo. Yaad u dhimanaysaa marka aabaha iyo dhimashadaad ka sheekaynaysa? Ma $130 baad Ilaahay la hortegi odalan doonta? Ilaah 130 baa laysiinayo qaran Somaliland la idhaayo isaaq baan u dagaalamay. Doesn't work like that in aakhira. Malcaamada meel lagugu sheegin Isaaq iyo Somaliland waxa la yidhaha aakhira ka shaqayne. Ha, Fahimaan la dagaalamayay, waan soo jebiyey Yamyam iyo Qadaad Weyn. Fahimaan jebiyey. Dhulbaante ciidanka fasax Muusaw. Fahimaan jebiyey. You go to aakhira and Fahima go to Sarina. Adiguna aakhiraha tagtay, Fahimana Sarinay joogtaa. Isn't it that simple politics? Carruurta yar 130-ka dollar joojinaysana waa laga joojinaya. Yaad la dagaalantay marka? Waa hu yaad la dagaalantay? Islaantii maalintii bartaa bakbakda ka haysay ee odaygeeda lahayd dagaal tag, dagaal tag, dagaal tag, qarankeenna difaac, qarankeenna, dowladeenna, dadkeenna difaac. Odaygeedina waa dhintay, iyana asaybay qaatay. Fahimina waxay ku jirtaa Sariina. Yaa u dhimanayseen markaa? Miyaanu Liibaan idinka xariifsanayn oo maalintii dilaa iska seexseexda cidina ku cunamayse? Qabiilna qabiil dhulka kama qaado. Cerigaabana weliba gurigiisa u yaqaanaa. Qorilugud waa Caynaba inay Habar Jeclo degantay waa la yaqaanaa. Dhulbahantii Laascaanood degay waa la yaqaanaa. Qof waliba hadduu iska seexdo, Dhulbahantana intiisuunbu doonayay. Miyuu soo dhaafay bartii? Iyagoo ciidanka jabiyey bay halkoodii calanka dhigteen iska joogeen. Xaafadun bay lahayn nooga baxa. Markaa ninkii kursiga fadhiyey inuu xaafadda ugu tagun bay ahayd, hadduu ka saaran karana ka saarto. Laakiin kii halkaa maalintii ka dagaalamayay, walaala, Fahiimaa ka qaalisan. Islaantii asayda u siday ee uu qabaynaa, walaal, Fahiimaa ka qiimo badan maanta. Aakhirana wuxuu yaalla Ilaahay baynu daynaynaa. Hadiyadiina muxuu kaga tegay? Silac. That's why I'm sad sometimes. Ilaa khatimada khayr noogu khatim baa lagu ducaysta. So sababtan ku leeyahay ehelkaaga militariga uga saar waa taa. Aan idin leeyahay ehelkiina militariga uga saara. Qof Isaaqoo damiirlina iyo military ku biireen. There is no need, uma baahnin. Cidina weeraraysaana ma jirto. Ma baahnin military. Somaliland military uma baahno. Sababeen military uga baahanay maba jirto. Bilayska inagu filan oo civiliana tuugada qabta. We don't need military. Haddaan meesha xukumana military uma baahdeen. Hubkana waan xarayn lahaa hadday mushkiladu jirto, baan maalintaa tegi lahaa. Laakiin se ciidan military Somaliland uma baahna. Ee waxaan samayn lahaa dee dadkan aan tababari lahaa nijaar iyo wastaad iyo
Iyo waxaan sii daynay dhowr iyo konton, 300 iyo dhowr iyo konton.
Maxaa tiri? Beentiis waaye. Qurmis hal qofay sii daayeen may lahayn. Wax allaala wixii meeshaas ay ku qabteen waa u xiireen. Wax ay xabsi geliyeen hataa may lahayn. Ciidamadii ay qabteen iyo wax allaala wixii aan iidoor ahayn oo ay ku qabteen dhulkaas Waqooyi Galbeed shaarbahay ku qaateen. Anaa idiin sheegaya, my friend, hal qof ay sii daayeen male. Hawiye hataa waa laayeen. Hataa waxay laayeen Caydiid wuxuu u diray hal guutuu u diray oo Habar Gidir ah, shaarbahay ku qaateen kulli. Intay qoryihii ka qaateen bay laayeen. Ciidamadii gurmadkaa loo diray laayeen. Dadkii meesha sii joogay wax allaala wixii ay meesha ugu imaadeen kulli waa laayeen. Xabsi hataa may gelin. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wax xabsi la geliyey ma jirto. Wax ay meel ku xirteen may jirin. Time ba umay hayninba. Say dadka u leynayeen ee u leynayeen ee u leynayeen. War hataa Samaroon bay ku dareen. Samaroon bay dhowr kun ka dileen, dhowr kun oo dhulka la degan. Dhulbahantahan aad aragtaan 20,000 ay ka dileen.
Markay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dad ka waayeen ay laayaan, yay waxay dad ay laayaan u doonteen Boorama iyo Laascaanood. Runtaa idiin sheegay, waxaan dad ma ah, been iyo nijaasaysaa u daldalayaan. Dadkii ay laayeen ee masaakiinta ahaa dhiiggoodii baa ilaa hadda gubaya, whether you like it or not, this is the reality. Markay waxay laayaan ay waayeen oy dadkii ay dhammeeyeen, Boorama iyo Laascaanood inta u dhaxaysay kala aadeen, ay isku qaybiyeen. Ilaa Booramay dad ku leynayeen, ilaa Laascaanood ay dad ku leynayeen. Hal xabo oo fiigay ma leh. Where are the survivors? Dadkii ay warqada aan siinay ay ku socdaan uu leey intay joogaan? Aaw, maxaa loo arki waayey? Iidoor ba ay soo daayay, wax lama aragteen. Been iyo kir waay. Waxay daayeen oo Soomaaliya ma leh.
Liibaan Alcadaala horta ninkaa ayada ah, ninkaa isaga aan dhehe, xaqiiqda dhabta ay wuxuu ka hadlaa mar walbo dadyowga reer Somaliland ee maanta iyaga dhexdooda ee iskala sarsaarayo, iskala qobqobayo ayuu horta u sheegaa mar walbo, laakiin cid fahmayso wax ka qaadanayso ma ay jirto. Qof walba waxaan arkayaa in la leeyahay shalay markii Cabdiraxmaan aan la safaneed oo weliba ciidamada buurta gacan muxuu ahay Gacan Libaax aad dadka aad ciidamada aad ka jibinayseen, dhabar jibinta aad ku samaynayseen, maxaad shalay ugu samaynaysa? Shalay maxaad runta noogu sheegi weysa in la leeyahay ninkaa isaga ah. Laakiin dhalinyarada askarta ah, kuwa booliiska militariga ah, kuwa waxaa weye qaybaha kala duwan ah, kuwa maanta shacabka ee waxaa weye xabadka tumanayo ee iskala sarsaarayo, iskala qobqobayo, wuxuu u sheegay xaqiiqda dhabta ay jirto. Adiga maanta markaad dhimato, you go to Jixiima, Jixiimaad aadaysaa, and Fahima go to Serena. Fahimana waxay ku raaxaysanaysaa hoteelada ugu qaalisan, ugu bilicda wanaagsan, ugu waxaa weeye maanta ee raaxada leh ayay ku raaxaysanaysaa, ee Hargeysay ku raaxaysanaysaa. Adigana waad dhimanaysaa, ayadna way raaxaysanaysaa, ayada way cunaysaa, way cabbaysaa, adna waad rafaadaysaa. Waana dhibta shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba haysta. Taas waxaa weye waa midaas wey intay fahmi lahayn intaas wey. War madaxdan caloosha shaqaystayaasha haddii runta loo sheego, la yidhaa, "Walaalayaalow, adiga maxaad noogu shaqaysanaysaa horta? Maxaadna dheertiin? Waxba. Ciyaalkiina qurbahaad geysateen, adiga guryaha ugu qaalisan baad ku jirtaan, adiga maanta waxaa way dhib ma qabtaan, gaajayda ma qabato, mushaarka ma fikirtaan, annaga waxaad dhib noogu haysaan. Annaga hadda waxaa weye sida noo samaysan, sidan annagana samey haddii la yidhahdo, maxaa dhibaato soo kordhay?" Midda kale waxaa idinka ilooway Fahiime Yuusuf Quuje. Muuqaalka hadda arkaysid, hordhacaad ku arkaysid, waa Fahiima. Fahiima waxaa la ii sheegay xalay in waxaa weeye maqaayadaha baararka ku yaalla Hargeysa qaar ka mid ah oo waxaa weye lagu caweeyo oo wax lagu cabo oo lagu qaylay intay tagtay ayadoo iska caweynayso in lagu soo weeraray, oo weliba hablo Habar Jeclaa inay intay soo weerareen ee weliba dil ka badbaadaan la ii sheegay, oo weliba la yidhi waxaa weye qori baa xitaa lagu soo weeraray. Nimankii soo weeraray iyo naagihii soo weeraray, waxaa weye staafkeeda qaar ka mid ah ayaa isla markii waxaa la sheegay mid ka mid ah kuwii soo weeraray inay intuu dhaawacay, waxaa weye staafkeeda mid ka mid ah intuu dhaawacay oo la kala cararay, lagu kala diday, oo Fahiimana meesha lagala cararay. Fahiima haddaba waxaa la leeyahay marka ayada qudheeda halis bay ku jirtaa nafteedii. Waxaa la leeyahay gabadhan iyada marka ay wixii ka dambeyso ayadaaba halis ku jirto oo xaalad waxay ku jirtaa crisis ay dhex ka taagan tahay. Haddaba marka gabadhan waxaa la leeyahay Fahiime ah intay raggii Isaaq intay layday ee weliba raggii Isaaq ay baabi'isay, yo haddana waxaa weeye ay leedahay waan soo caweynaya, bannaankaan tegaya. Yaa iska yeelaya haddaba? Isaaq kolley dad dhiig lagu yaqaano weeye, waxaas waxay yeelayaan maaha. Bal adiga ayaan muuqaalkaaga tegayaa, siduu kula muuqdaa? Maxayna kula tahay Fahiima? Iyo sidoo kale haddeertaan qulubta ay ka bilowda Hargeysa, maxaa waxaa weeye kaaga baxay oo kugula muuqda? Muuqaalka meel gaarsiiya.